Hey, gaalada ila yaabaysa inuu ku dhaho uu ka xishooday inuu ku dhaho gaalada ila yaabaysa ayadii wada wataa la odhanaya haddii kale.
Isagaa markaa iska kay hor dhiibay.
Is this is this is this your grandmother ba lagu dhahaya haddii kale. Hey.
Isagaa markaa iska kay hor dhiibay, Cabdiqaadir, waan ka daba tegay, waan isla dhiibay. Markaa isdhiibay waan sheegtay. Anigu ilaa ninkaygii waan jeclahay inaan meel wada degnaan rabaa. Waan sheegtay.
Wadana qarin karin.
No, saan u qariya anigu qof la qarin karaan ahay? Qorax soo baxday baan ahay, qorax soo baxdayna sacaba laguma qariyo.
Hey.
Waan sheegtay, waxaan ku idhi ninkaygii hebel hebel wey, waa ka xanaaqay ee dhalaalay ee yidhi saad ii sheegataa, hay sheegan soo kumaan odhan, hay agtayda ha soo istaagan soo kumaan odhan, adiga maxaa kaa qaldama, majnuun baa tahay. Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waxaan sababtaa inaan isku sheeganayn ii sheeg, hadal iyo ilkaba waa la caddeeya.
Okay. Hey.
Wuxuu igu yidhi sababtu waxa weeyaan reerkayga waxay igu yidhaahdeen gabadhaada hadda ha sheegan si laynku kuugu badbaado, qof aad ugu keensato ama faamilkiina ama aad u iibsato, markaa laynkaygu inuu ii banaanaadaan rabaa.
Hey, ma ka yeeli lahayd hablow? Ma ka yeeli lahayd ninka? Yaa kama yeeleen, waa qosolka, waa ka yeeli lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, uu durduriyey oo gabadh Sacuudiga joogta ayaa ku tiri in adeerkayow, may dhiigayga may jiirhkayga ii dacwooda, anaa lacagta ku siinaya. Markaasuu yidhi haye, lacagta imsaad siinaysaa? Intaasaan ku siinaya. In adeertiisay u sii socotay in adeer xabiibi bay noqotay.
Adkaatay.
In adeer xabiibidii meher baa ku xigay.
Haye.
De maxaa ii yaalla anigii markaa meesha?
Adna intaa waa og tahay.
Waan ogahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo adduunkaan ugu jecelahay oo labadeeda indhood iyo isagaan jeclahay.
Waaba ninkaagii.
Jacaylba hortii ima soo marin.
Haye. Sagaalkaaga carruur aawe?
Sagaalkayga carruur ahaa dee inaan u xoreeyo process baan rabaa, laakiin isaga waa la siiyey sharci, aniga laakiin weli sharci layma siin oo anagan iskala qoranay, wii diiday.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan ku idhi dhegeyso, waan ku soo kaxeeyey, waan ku jeclaaday, waan ku soo kaxeeyey, qarashkoo dhan baa kaa soo bixiyey, Yurub baan ku keenay. Reerkiina maanta amarkooda aad maqlaysid, shalay haddaad iyaga u cilahayd $100, $50 xitaa kuumay soo diri kareen.
Mm,
Way ka timi ahay qoran baa tiri, waan kaa yeelay, laynkan iibsanayaa baa tiri, iminkana inaadeer xabiibi bay sii socotaa.
mm.
Intaa ka badan maskaxdayda uma dulqaadan karaysee, anigu waxaan doona aan mare intay naftaydu saan kuugu sii agduloobi lahayd keligay inaan ayaama bokoodoon kala naado, xanuunkaasaa laga qaatay, warqadeeda i bar, horena u soco, nafsigaygana lugahaaga dhexdoodaad ka helaysaa.
Waad habaartanta.
Ma tamar karaan haya.
Haye.
Cabdiqaadir oo waa hebigur warqadeydii isugu fudayday.
Mm,
Warqadaadii wato.
haye.
Warqadii baan ka soo qaatay dalaanbaabigii wadankii aan joogay maaha, wadan kale aan iska soo dhiibay. Wadankii baan imi, wadankii baa sharci siiyey. Ma intaan sharci sugaha ahaa ee aan ku jiray kaamka waxaan ahaa markaa qof isku buuqsano, dee qofkii ay jeclayd ee nolosha la soo wadaagtay ee wadadaa dheer la soo martay ee hantideedii, nafteedii iyo maalkeediiba u hurtay, wuu cidlo kaga dhaqaaqay, in adeer xabiibi ka raacay, sidaa u galay, amarkii reerkooda qaatay oo cidlo ku soo dhacday baan ahay.
Haye.
Halkii haddaan joogo oo xoogaa dee stress yar i hayo oo sharcigii aan sugayo ayaa waxaan isbaranay in adeer xabiibi aniguna. Isagu in adeer xabiibiga raacay, aniguna in adeer xabiibi ayaan bartay.
Ceelkii walwaal baan shalaytoo la soo maray. Marka adigu haye.
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankani markaa meel buu iska degan yahay oo reer wuxuu niman buu iskala degan yahay aan Soomaali ahna, Soomaalida ma soo dhex galo, waa inaan xirxirno.
Ha.
Waa la sheego inankaas waa reer Qansaxo, waa reer Meegaag, waa reer maxay baa isla siitiin wale. Inankii baan raadiyay, war ii waran walaal, ma fiicanta? Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan wanaagsan, halkaasaan iska doon oo Soomaalida ma soo dhex gashid? Haa, Soomaalida ma soo dhex galo, halkaasaan iska joogaayo. Nimankaas mid Afrikaan iyo cadaan iyo waxaasuu iskala degan yaho, nimankaas unbuu iskala sheekaystaayo, luqadda wadankuu bartay oo Soomaali ma soo dhex galo, xoogaa stress baa iska haya.
Haye, thank you adan abaayo. Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday inankii markaan xoogaa aan isa soo dhex galnay, magaaladii soo kaxeeyeen, Soomaalida dhex keenay ee aan baray ee inanku ma labisno, mare fiifiican ma xidhno, kaba fiifiican ma xidhno, qof wuxuu u eegyahay nafta yar nacay oo xoogaa isaga qudhiisa u booqsan yahayo. Inankii ayuun baan markaa igu yidhi, ka waran haddaan sheekaysano? Sheeko ah waa caadi. Marka xoogaa dhaamasku soo gaadhana qofku ilowsiiye muhiim buu kuu yahay. Waa caadi baan ku odhi.
Ya.
Okay buu igu yidhi. Inankii xoogaa haddaan in yar wada sheekaysanayba wuxuu yidhi aan ku mehersado. Waa yahayo, waa ismehersanay. Cabdiqaadirow, inanku waa Warda Xaashi ninkeeda.
Ma ogtay markaa?
Warda Xaashi baa wadankii u degan, waan ogahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir oo lama hadlo Warda Xaashi, lama xidhiidho oo hooyadii lama xidhiidho oo faamilkiisa lama hadlo oo meel buu jeesu iskaga xidhan yahay, ma shaqeeyo oo markaasunbuu sharcigii qaatay, luqadda wadanka unbuu bartay, wax kale ma qabto.
Haye. Haye. Haye.
Lacagta caydha u soo dhacda isaga dib ugu baxda, cid lama hadlo, koonahaasuu iska degan yahay.
Hmm.
Inankii markaan isguursanay baan horta inankii jafjafay, inankii u maydhay, inankii kiliin gareeyey, inankii maryihii u hagaajiyey, istaalkiisa ugu hagaajiyey, surwaalkan iyo kabahana isku soo baxaya, shaarkan iyo garankana isku soo baxaya, timaha sidan u feedha, timaha sidan u jar. Inankii baan sidii ilmo yar uga shaqeeyey.
Ha ii soo gafuur weynaanina carruurtaada ahwe.
Dabaayadaa weli sharci laysiiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii baan toostoosiyey, inankii baa salaxay, inankii baan ku uri iskuulka wiidada gal, iskuulka bahalka waxaad soo qaadataa gaariga liisanka soo qaado. Iskuulkii buu galay, liisankii baan la dadaalay, sharcigii baa laysoo siiyey, waan isla soo tagnay, gobol kalaan isla nimi. Wuxuu igu yiri markaa gobolkaa markaan tagno waan isqoranaynaa, hal guri baan wada degaynaa.
Guys, soo kii uurkii ka soo dhacay markii hore maad maqnaydeen?
Liibiya ku soo daatay.
Liibiya tii ku dhicisay maaha. Waxaan ku yidhi Faadimo.
Astaghfirullah. Hee.
Markaa Faadimo, waxaan maqli jiray daycare. Maxaan u bixinaa sheekada? Dhaymaan miyaa? Maxaad u bixi qoladii Ingiriiska taqaana aawe? Aduu raggunbaad dhistaa miyaa?
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi markaan tagno gobolka waan ku qoranayaa, waan isqoranaynaa inaan lamaane xaas iyo nin iyo xaaskiis aynu nahay.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxaa macquul ila noqon weyday gabadh walaashaya buu qabaa ninkani, waa dumar bay ila tahay, waa ila mid, lama hadlo, intaasoo dhan buu ka soo maqan yahay. Intuu iyada wax u qaban lahaa oo u dacwoon lahaa, inaan anigu halkan ka buuxiyo booskan oo gabadhiina halkaa ku dayacnaato ila noqon weyday.
Haye.
Waxaan ku idhi walaal, isma qoranayno, anna gooni baan u degayaa, adna gooni baad u degaysaa, xaaskaagii qoro oo sheego oo iyada u dacwooda soo kaxeeyo barsees u xire.
Haye.
Haye buu igu yiri.
Hmm.
Gobolkii baan nimi, nolol baan ka samaysanay, waxaan la galay iskuulkii baan ku iri gal. Iskuulka aroortii markuu tegay waan sii qabanqaabiyaa. Haddii markaa wax ku soo dheeraada ku soo baxaan ama lacagta imtixaanka ama lacagta wadida, waxaasoo dhan baan ka shubaa, wixiisaan u kala nadaamiyaa. Hooyadii markay la soo hadasho lacag maalintaan saa isku guursanay baan hooyadii biil u bilaabay, ama isaga aan ka soo qaado ama aan anigu ugu diro oon idhaahdo hooyadaa duca ka shaqeyso. Xaaskiisa waxaan ku idhaahdaa u dir, ilmahaaga la hadal, nolosha sidan maaha, nolosha bedel, nolosha hore u wad, saan u lahaa. Ayaa Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inankii horta wuxuu noqday inan furan oo isbedelay oo noloshiisu aada isku bedeshay oo liisankii qaatay oo dacwadii xereeyey, dacwadda xeree halkaas maanta tegayna. Waxaan u noqday hage. Qof waxaa jira u baahan in la hago oo isaga la jiheeyo iyo waxa weeyaan qof.
Okay, su'aal su'aal baan ku weydiinaya marka adiga.
Haya.
Aduu liisan ma qaadatay, wax ma barataa?
May, keliya ata isagaan dhisaya, anigu qofkaan dhisaya waa isaga.
Taadiina?
Yaano lacagtu nagama wada go'ayso laba qof inay liisan ku wada bartaan isaga isagaan marka hore.
Isagu hal isagu hal marna ma ku dhahdaa wax baro, liisanka baro, dhar ma kuu soo iibiyaa yaa?
May. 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 Cabdiqaadir oo bedelka anaa u soo iibiyey isaga, anaa moolalka geeya, anaa u soo iibiyey, surwaalkanaa ku soo baxaya, kabahanaa ku soo baxaya. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhaahdaa ilmaan u baahanahay, dhakhtar baan tagnaa, waa dhakhtarkaan tagnaa, waa dhakhtar kalaa lay diraa, dhakhtar kalaa lay diraa, waxaa laygu dhahaa is okay, wax kasta ukumahaagu way diyaarsan yihiin, caawa haddaad kool qabato berri loo tiri baad xalanaysaa, laakiin maadaama sagaal carruur aad soo wadatid Haa, is ilaali, kiniin qaado, wax ilmaha hadda ha isku dhalin. Cabdilqaadir oo haye baan ku dhahday, kiniinka markuu dhakhtarkaygu soo siiyaan saa usoo qaadno ayuu qashinka ku ridaa. Ha ku ridee, qashinka ha ku ridee. Cabdiqaadir oo isaga ayaa kiniin cuna oo aan rabin inaan anigu wax u dhalo. Isagaa kiniinka cuna.
Yaa.
Kan aniga la isoo siiyey qashinkuu ku ridaa, wuxuu ku dhahaa ilmaan raba anigu inaan ilmo dhalaan raba, ilmaad ii dhasho. Isagu laakiin wuxuu isticmaalaa kiniinka dhasha la iskaga ilaaliya ragga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wuxuu is yidhi ma khasaaradan wax ku dhalaysaa?
Cabdiqaadir oo maya, ragga asxaanka iyo durayga asxaanka iyo duray ka qaadaane.
Ragga maahee, ragga ha kusoo marmarsoonaya adaa ayida u eego adiga wey mushkiladdu. Guys, ma ninkaa mushkiladdu mise waa iyada? Idinkan idin dhiibiyey. Adiga maxaa wax u baran weyday? Yaa kuu diiday iskuul inaad tagto? Yaa kuu diiday inaad gaari leysanka kaxayso? Yaa kuu diiday inaad naftaada hagaajiso? Yaa kuu diiday inaad iscadriso? Yaa saa kuu diiday?
Cabdiqaadir oo cadarka iyo udgoonka iyo kamkamka igamaba dhamaadee, isagaan kasoo saaray god qabri kasoo saaray oon wax ka dhigay. Kullu rajul cadiim waraahu marca cadiima. Marka gabadh weyn baan ahayo dee ninkan wax ka dhigaysa. Mar haddaad aragto nin wax ah, gabadh weyn oo ma garanaysa wax goysa ayaa wax ka dhigtay.
Anigu midaan idiin sheegaya hablow, ninku markaad ka fikirta tiraahda xabiibi hoo leysanka baro, haddaanu isna intuu ku qaado kuwana baby hoo leysanka baro, baby hoo hadiyadan aad ku tiraahdo, anu kuwana baby hoo tan qaado, adeer gamcaha taag, naftaada u noqo. Maxaa adiga qof kastaaba tiisa weeye, waa la wada joogaa, laakiin qof kastaaba tiisa ku soco.
Cabdilqaadirow waxaa dhacday inuu idhaho iska daayo liisankiian anigu ka bixinayo, anigu la dadaalay markuu imtixaanka diyaarinayo intuu message ii soo diray igu dhahaa dhegeyso, aniga wiig ma rabo, 15 casho ma rabo inaad isoo wacdid, codkaaga inaan maqlo ma rabo, ima soo wici kartid, keliya ta haddaad wax muhiima u baahan tahay message igala soo hadal.
Haya.
Qofkaagii aad la noolayd ee noloshaada qeybteeda ahaayoo ku yiri 15 casho ilama hadli kartid oo aad sababta ogeyn, sababtu maxay tahay, way aanan kuula hadlayn, maxaa dhacay? Anigaa ku idhi de hadalkaaga maraba 15 casho ha ila soo hadlin, wax haddaad wax u baahato message ii soo dir, haddii kalena messagekaaga xitaa ha ii soo dir, mashquul baan ahay.
Haya.
Qofkiina aydan guri wada deganayn oo laba guri kala wada degantihiin. Cabdiqaadirow markay 15-kii casho 2 casho ka harsan tahay ama 3 casho ka harsan tahay buu ila soo hadla. Halo, imtixaankan ku mashquulsanahay, raalli aho, waa neerfoos baan ahayo, imtixaankan diyaarinayo, madaxuu iga galayo, madaxaygiiba qaadan kari waayey buuq iyo hadal iyo haddana imtixaankii iyo saasaan kuu lahaa.
Mm.
Muddo markii la joogay dacwadii buu xereeyey, aniguna dacwadii carruurteydaan xereeyey.
Haya.
Cabdilqaadirow waa idiin soo sheeko dhaafay intaanan gobolkan soo gaadhin oo aan gobolka kala joognaba waatuu niman la deganaa madow ahoo afurkan usii sameyn jiray. Rabadaan baa la soo gaadhay, afurkaanu sameeyaa. Markaa meesha aanu deganahay waa kaamo, lama ogola ragga inay soo galaan, dad noo soo imaadaane banaankan ula istaaga, ama isagaa yimaada ama qofuu usoo dirsada. Nin saaxiibkiis ah oo Yurub ka yimi ayuu usoo diran jiray cashada. Markaa hablo badan baanu ku deganahay kaamka, hablaha qaar baa raqabaayo, inan baa xaaladuhu jeexjeexan, marxalad dumar ku jirto, iyana ninkeedu magaalada degan yahayo. Gabadha ninkeeda iyo aniga ninkayga ayaan u wada sameeyaa, laba joog baan ugu ridaa, banaankan ula sii istaaga. Gabadha ninkeedu markuu ii yimaado, isagaa ka hor yimaada, markaa ninkayga saaxiibkiisa uu soo dirsanaye buu igu yidhaahdaa keligaa baa tahay inta kuu imanaya ninkaagu ama qofku soo dirsan waan kula joogaynaa.
Haya.
Waa laba markaa labadii wiil oo ila jooga meel beeroo kaamka saa uga horeysa ayaa waxa ii yimi saaxiibkiis. Afurkii buu qaaday, iska waran fiican tahay, afurkii buu qaaday, uu iska tegey. Gurigii buu tegey, wuxuu ku yidhi naagtaadii oo waxaan soo arkay dee suuqa ku jirta oo noloshii ka dhacday oo niman ag fadhiyaan oo laabta laabta loogu hayo oo nooc kale ah.
Haya.
Ma aniga naagtayda haa, caddayn ii keen buu ku yiri. Waayo ana caddayn kuu keenaya buu yiri habeen dambe. Habeenkii dambe sidii oo kale afurkii baan u dhiibay, uu iga dhaqaaqay. Hadduu saa u dhaqaaqay xaggayga dambe istaagay. Kursi baan markaa saa ku fadhiyaa, inankii gabadha ila degan qabayna kursi baan ku fadhiyaa. Xagga dambe jaakadahayagii ayuu sawiray.
Haya.
Jaakada dee markaa waad arkaysaa, jaakad nin iyo jaakad naag isku mid maada, gabadhina way hagoogantay, ninkana timihiisii sii jeedkaygii buu sawiray.
Haye.
Uu u geeyey, wuxuu ku yidhi wakaa. Cabdiqaadir uu ninkaygii lama soo hadal, ima odhan maxaa dhacay, maxaa khaldan. Wuxuu yidhi warqadii buu qoray. Wuxuu yidhi qor warqadda, markhaatina anigaa kuu ah, qof kale labaadna waan soo gelinaynaa, naagta fur. Weliba hal dalqad ha ku furina, laba dalqadood ku fur.
Haye.
Warqadii buu qoray, kombyuutar buu ku qoray. Heblaayo hebel hebel, anigoo ah hebel hebel hebel, waxaan ku furay laba dalqadood. Markhaati saaxiibkay hebel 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 iyo hebel hebel.
Haye.
Taariikhdii warqadda uu qoray. Subaxii buu soo baxay, markaa magaaladoodu saacadii xoogaa bay noo jirta. Subaxii buu soo baxay, magaaladii buu yimi, waanu isugu nimi meel beera. Maalintii oo dhan baan wada soconay, warqadii jeebku ku haya iima sheegin, anigu ma ogi. Maalintii oo dhan baan wada soconay, laabta isku haynay, marba islookisi siinayey, ma kasaan halkan ay xanuunaysa, meeshii ay xanuunaysaba aan tusayey. Dee ninkan ajaanib iga u furay sharciyan, laakiin anigu ma ogi, isaguse uu ogyahay.
Haye.
Maalintii oo dhan markaan soo wareegnay uu la xishooday markaa qofkan sidan ugu faraxsanee maanta oo dhan saas ugu faraxsanaayeen habiga isku ahaayeen inuu yidhaahdo warqadaadii waata, uu la laabtay.
Haye.
Gurigii markuu saa u tegey ayuu ku yiri war naagti ma soo siisay warqadii? Markaasuu yiri maya, maa siin. Oo waay maxaad u siinayn? Naagta waad rabtaa, ma naagta suuqa gashay, ma naagta ninka la fadhiday, ma naagta sidana, ma guri lagula degan yahay, waaba guri lagula degan yahay. Cabdiqaadir oo subaxii dambe uu soo dhaadhacay. Wuxuu igu yidhi kaale, marka anoo hablo iyo saa ula fadhiyo meel Soomaalidu isugu timaado aan joogno, kaale. Waan u tegayo nin caan oo nimankii waddanka ka talinayay magacyadooda mid ka mid oo markaa maalmahaas aad loo wadwaday. Uu yidhi hebel hebel baa hadiyadan kuu soo dhiibay.
Haye.
Hadiyadda hebel hebel iisoo dhiibay maxay tahay? Bogos yar bay markaa ku jirtaa. Cabdiqaadir waan furay, mise waxa igu qoran furiin. Taariikhda markaa maan eegin.
Haye.
Wax laygu furay garan maayo, waxaan eersaday garan maayo, sababta garan maayo. Intii tamartayda ah waan u roonaayo, wax kastoo dharka waan u sii meeri jirayo, cuntada waan u karin jirayo. Marka intii tamartayda aan ku dheerahay amba kaan baan markaa ku jiraayo waan samayn jiray.
Haye.
Waan qaaday, madi furtay? Haa, raxmadi furane keen. Kun hortaa kaasoo horreeya warqadda ka soo qaatay. Gurigii baan la tegey, maamo markaa nala joogtay baan saa ugu dhiibay. Maamadii baa akhrisay. Aad baan u kululaaday markaa, waan gubanayaa, waana xilli qabooba ah oo barafaa daaya.
Haye.
Suuligaan galay oo shaawarkaan tago, biyo qabow baan isku soo shubay oo waan soo noqday. Maamadii baa markaa si fiican u akhrisay, waxay ugu tiri kaalay, taariikhda noocaas 2 casho ka hor ayuuba ku furay, maxay tahay warqadda maanta laguu keenay? Shalay sutuu kula joogay.
Haye.
Warqaddii baan salaanta kala booday, waan arkay dee ninkii shalay oo dhan islowkiisaan isa siinaynay, ee shalay oo dhan laabta isku haynay, ee shalay oo dhan suuqa wada wareegaynay, aan aniguna furnaa ee aanan ogeyn, waxay la noqotay cadho labaad.
Adigu maad iska cibaadaysatid.
Waan Waan orday. Cabdiqaadir, waan yarahay weli, da yar baan ku jiraa, waqtigaygii baan ku jiraa. Carruurtan iyagunbaa iska dhashay, anigu waqtigaygii baan ku jiraa.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Haye.
Waan ordayo, isagoo saasoo kale uu fadhiya baan saa intaan u soo qabtay gacantaan ku iri kaale, waxbaan kuu sheegaya. Marka waxaa rabaa inaan dadka intaan kala dhex baxo aan ku idhaahdo way shalay waxaa u sameynaysay adigoo i furay. Qodobka labaadna aan kala hadla meherkaygiisiyo saa ku kala faatixaysan. Markaasuu intuu gacantayda iska dhiftay buu yiri ajaanib baad iga tahay dee, isiidaa gacantayda, anigu waan ku furay, wax xagad igu dhigan tahay.
Haye.
Meesha rag baa fadhiyo oo dumar baa fadhiyo, Soomaalidii oo dhan baa fadhido, waa meesha la isugu yimaado. Soomaaliduna waa dad xasarada inuusaday. Marka waxay ku dhaheen ninka waynu dilaynaa.
Haye.
Ninka waynu dilaynaa. Ma ninkaynu dilnaa? Haa, quraaradaanu qaadanay.
Haye.
Quraaradihii markaanu qaadanay ayaan soo raadinay, isagii soo weynay, saaxiibkiis baanu aragnay. Saaxiibkii markaa inuu waxan ka dambeeyo ma ogi, haddaan ogaan lahaa isagaanu beddelkiisa dili lahay.
Haye.
Waan soo noqonay, gurigii baanu iska nimi, madaxayguma joogo, maskaxdayda saasay u qaylinaysaa, qof la furay oo wixii lagu furayna aan garanayn, habeenna aan hush iyo hashtoona is odhan ayaan ahay. Cabdiqaadir, markaan 5 casho furanahay Ayuu maalinta dambe islaantii u yimi, markaasuu yiri may inankii wuxuu soo dirsaday inankii laftirkiisa ila fadhiyey ee gabadha ila degan qabay ee sawirku nagu wada dhacay buu soo dirsaday. Saaxiibow, igala soo hadal, walaahi waan ka xumahay inaan saa sameeya may ahayn, waan degdegay, 7 casho nolol adaga baan soo galay, qofta nolosheeda ifisay weeyaan, iisoo maslax, reerka soo celi, adigu ka odaye. Maxaa dhacay buu yiri. Waaye aan ka odayay, maxaa dhacay?
Yaa. Hablo, ninkaa ma ku noqon lahaydeen? Faadma, haddaa ku noqoto gacanteeda kugu tuuraya, ku soco.
Maxaa dhacay buu yiri, aan ka odayeeya, ma xume inaan ka odayeeya, maxaa dhacay? Wuxuu yiri waxaa dhacay nin baan uga sheekiyo, saasaa laygu yiri, sawir baa laysoo qaaday, sawirkii buu tusay. Wuxuu yiri haddaan kuugu dhaarto sawirka gabadhaas ninka ag fadhiya inaan adiga aniga ahay maxaad odhan? Markaasuu yiri ma dhici karto. Markaasuu yiri aniga weya, soo saaxiibadeed ma qabo guriga degan, soo nin xaaslaamay, soo ma ogi gabadhaadu inay xaas tahay, gabadhii baa iga xanuunsanayso, marxalad dumar ku jirto, afurka ii keenayso, intaad u imanaysaan baan idinku simay.
Haya.
Waa kii nin baa saa ii galay, saaxiibkay baa saa ii galay, maan moodayno saaxiibkay gurigayga sidaa bahalkaa ku duminayo, xaal baan rabaa wadaa oo raaligelin baan wadaa oo cimaamad baan wadaa oo gartaadaan kuu dhiibaya, ka soo odaya. Wuu ii yimi Cabdiqaadir, waan ku noqday leano sababtoo ah waa ninkaygii.
Haya.
Een, waan iska sii keeso.
Yaa.
Waan ku lahay tuurin, hay tuurin, hay tuurin, waan ku arkaa.
Guys, ma tuuraa? Ilaahay baan idinku dhaariyaan tuuro. Yaa.
Ay tuurin, waxaa sidin kuwana tuur bay ku odhan dhiiggaa ku karsan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma nin jecelidaa walaal adiga?
Cabdiqaadir, waan ku laabtay.
Haye.
Markaan ku laabtay waa markan aan soo noqonay gobolka wadanimi, uu yiri aan isla kaa qoro, anigu kuri walaa reer baad leedahay, gabadhaadaas ma rabo inaan dembi ka galo, cuqubo ka xambaarto, xaaskaagaad u dacwoonta, ana sikinkaagan ku ahaanaya. Anigu waan ku qanacsanahay inaan gabadhaada labaad kuu ahaado, anigu waan ku qanacsanahay noloshaada inaan kuu qarsoonaado.
Yaa.
Marka Cabdiqaadir, ninkan aan isu qabno reerkooda ma oga, faamilkiisa iyo xaaskiisa iyo nama oga ay.
Inay isqabtaan?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Cabdiqaadir, oo waa aniga liisanka la diyaarinaya, waa kan marba ila 15 casho hayla soo hadlin, taleefonkayga amaanaysi qoshiya soo jiiday. Maantaan saa gobolka u nimi baan hooyadiisu aanu la hadli jirin biil u bilaabay. Hooyadiis lacag baan siiya, ama isaga uga qaado ama anigu aan u diro. Mararka qaar waxaa dhacda inta hooyadii ku tiraahdo lacag baan rabaa, waxbaa deyn baa laygu leeyahay, ii soo dir, aan codka dhegeysto markuu ii yimaado. Aan ku idhaahdo hooyo, markaas igu dhaa lacag ma hayo. Hadda wuu haya, waan ku ogay. Markaasaan ku idhahda 100 euro isii. 100-ka euro markuu isiiyo baan hooyadii u diraa. Hooyadii hadhow la soo hadasha, waad mahadsan tahay hooyo, lacagtii way ii soo dhacday. Kusoo dhaha lacagta hooyo xagaad ka keentay u dirtay? Dee boqolkan kaa qaaday baan u diray oo uu 7 casho ama 22 casho aanu ila hadlin. Hooyadii way aad ugu dirtay. Maaday ku dhashay mise anay dhashay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninka hooyadii lacag diidii baad adna la joogtaa.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir oo borosayskii buu xereeyey. Borosayskii markuu xereeyey, markaa Cabdiqaadirow jacayl horaa iga soo burburay, qalbigaygu wuu dhaawacnaa. Bedelkii kii hore kanaan hadda jeclaaday. Waan jeclahay, hadalka xunu ii yiraahdaa wanaag buu ii yahay. Waxa uu igu gujiyaa wanaag bay ii tahay. Markastuu igu yiraahdo awlaad baan rabaa, dhakhtarkaan tagaa, ballan baan ka qabsadaa, waxaan ku dhahdaa awlaad baan rabaa, maxaan dhali la'ahay? Dawooyin baa laysoo waxa lagu yirahdaa wax kasta waa okay, ilmo waad dhali kartaa, waxantaada wax kasta waa ready, laakiin iminka maadaama aad carruurtaada soo wadato waxba ha dhalin, dawooyinkan qaado, iska ilaali, dawooyinkan intuu saa iga qaado qashinka ku shuba. Isagu bedelkayga wuxuu cunaa dawooyinka dhasha la iskaga ilaalin. Cabdilqaadir oo nolosha markay sidaa ahayd carruurta reerkiisiibaa loo ogolaaday.
Haye.
Reerkiisii markii loo ogolaaday, reerkiisii fiisihii la siiyey ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri reerkaygii baa soo socda, adiguna gabadh kulul baa tahay, gabadhaasina waa gabadh kulul, laba dheriyo kulul uma dhaxayn karayo. Waryaa Batalaalo xitaa ka dhacay subscribe-ki Batalaale soo dhowow. Uma bahalkeyn karayo. Markaa waxaad samaysaa, waxaan doonayaa inaan adiga ku furo oon warqadaada ku siiyo maadaama reerkaygii tigidhkii u go-an yahay soo duulaya.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi aynu wada hadalno, aan wada hadalno, waa aan wada heshiino. Reerkayaga haddii reerkaagi soo socdaan, anigu ma ihi gabadh yaroo iminka dhalinyaro ah oo qaylinayso, masayrayso, odhanaysa naag baa waa layla kaa qabaa ama ninkan ay qaba, ma ihi.
Intaasoo dhan baa kusoo garab taagnaa, jacaylaan ku jeclahay, nolol baa inaga dhaxaysa, intaasaan ceesh soo wada cunaynay, wax kasta waan kula soo qabtay, xaal kasta waan kula soo garab taagnaa. Maanta waxaan diyaar u ahay reerkaaga markaad soo kaxayso inaad wadankaa doonto la degto. Aniga sanadkii hal bil oo keliya aad ii timaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa baraysa markaa lagu hadhaysataa.
Markaa waa taleefan.
Haya.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa bal waaye berri baynu isu iman, hay berri aynu halkaa isugu nimaadno. Waaye berridii tiyoon la gaadhin ayuu email iigu soo diray dalqadii.
Maxaa ku soo diray?
Dalqadii baaseed kala furtay.
Laa xawla walaa quwata.
Cabdiqaadir Cabdiqaadirow, waan jiifay uuna 150 missed call. Waan naxay markaa miskoolada arkayo, ma ogi marka anigu xalay markaan hadalka saa u dhamaynaba soo diray.
Haya.
Waan ku celiya, maxaa kugu dhacay, ma waxbaa soo kordhay, ballantii aynu lahayn miyaa waqtigeedii la gaadhay? Markaasuu maya, lama gaadhin ballantii waqtigeedii. Warqadan email kuusoo diray maas may maan arag. Emailka furo markaa isna deji, iisoo wac markaad aragto. Emailka haddaan galayba waan ku furay wada dalqadaadii wadaa, iga raali ahow, qof qaaliya baad ahayd, qof nasaba baad ahayd, qof maxaya baad ahayd, laakiin raali ahow. Ma kuma soo
Xagee laga helaya Fatima?
Ma aniga xagge la iga helaya?
Oo adigoo kale waa lagu baahan yahay. Waa lagu waad dhisaysaa oon sii socona. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa aniga muraaro dilaacay, waa taxaaladuhu i jeexjeexeen, waa aniga waxaan ku idhi cirka iyo dhulku, cirkuna igu soo yaraaday, dhulkuna igu batay.
Haya.
Waxaa dhacday waaniga dee waanaga is aragnay, waan is aragnay. Waxaan ku idhi khalaas waayahay. Wax kasta dee oo la sameeyo qof biniaadana loo sameeyo waan kuu sameeyey. Mar waxaad ahayd jiirhkaygii baad ahaydoo inaadeernimaan kugu guursaday, mar waan ku jeclaaday, mar waqti baan kusoo geliyay, waqti baan kugu soo lumiyey, wax kastana wanaag baan kuula jeclaa. Laakiin maanta haddaad halkaa adigu igaga dhaqaaqday, hore u soco.
Haya.
Halkii baan ku kala hadhnay, Cabdiqaadirow. Caruurtaydii baa ii timiday, caruurtaydii baan soo dhaweeyey, qalbi furan ku soo dhaweeyey. Noloshii baan dhexdaan xidhay hadda iyo inaan u shaqeeyo, inaan wax barto, inaan ragba ninba halkaa iska dhigo oo caruurtaydii anagu aan dib u midowno oo nolosheeda hore u wadano. Qalbigaygii markaa wuxuu noqday iminka daxal madow oo qofba aanu gelin. Inankii anigu aan Yurub keenay, gabadhii uu keenaa xaaladaha ku jeexjeexday. Markay saa u timi Yurub, wadankii uu keenay maahay wadan kale iska dhiibtay. Markaa intuu ugu tegey Afrika ugu tegay, uur soo yeelatay ayay ilmo iyadoo wadata timi. Waxay ku tiri soo ilmo kaama haysto, haa, wax faa'iida ilmahaasaan kaa haystaaye, mar dambe taleefanadayda xitaa soo wici. Gabadhii markuu Yurub keenay uu inaadeer guursaday, cafis buu isoo weydiistay. Haddana mar labaad nolosha ku adkaatay, cafis buu isoo weydiistay. Haddana mar saddexaad oo wadankii sharciga siiyey, sharcigii uu ka ceshaday, cafis buu isoo weydiistay. Uu ogyahay inuu nafsi iga galay. Kii dambena waa iska saamaxayoo waxa weye booska walaalnimo iigu jiraa. Cabdiqaadir oo markaan kala tagnay kadib baana ogaaday inuu kiniin cuni jiray. Hadda iyo khasaaladii shanaad, kii shanaad baa mise waa kii lixaad?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaa Fatima, su'aal weydiiya.
Cabdiqaadir Jawaab.
Waa timaha ku qiiqa marka.
Cabdiqaadir oo maya, ima qiiqaan. Waxaan ahay gabadh qurux badan oo waxaan kuudhi xidhxidhan oo fadhi wanaaga oo caddaanta aad saa u daawanaysid oo timuhu intay halkaa ka bilaabmaan dhabarka ka degaan oo soo jiidasho leh. Iyagunbaa raggu markay arkaan ay yidhahda waaw walaahi tamaandho sembri tamaandho. Markaasunbaa ana idhaahdaa waayo soo dhawo. Anigu markaa malihi cilladu aniga maaha.
Qiyaastii waxaad qabtaa allergy baad qabtaa.
Mayo, waxba ma qabo.
Cuncun.
May, xasaasiyad ma qabo iyo allergy toona.
Haye.
Cabdiqaadir inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay isagunbaa i jeclaaday, bash buu igu yiri, guur buu iga dalbaday, waan isguursanay. Inankaas hadda wada nool nahay.
Inankaasaan hadda wada noolnahay. Walow qalbigaygu hadda aad u adkaadayo inuu qof soo galo ama wanaaggii badnaa ee aan soo samayn jiray aanan samayn karayn, si kastaan isugu dayo, laakiin nolosheeda hadda waan ku faraxsanahay. Hadda inankaasaan isag joognaa, caruurteydii way ii waaweynaatay, nolosheedii horaan watay, wixii hore iga khasaaray oo dhan hadday dib u soo noqdeen. Inantaasi tiimadkaati bay ku xidhan tahay. Ya.
Iyada taas habay dhegeysataba.
Inantaasi wayna dhegeysataa, waynagu xidhan tahay. The best one weya. Waan ku salaamay qalbi to qalbi.
Acuudu billahi.
Cabdiqaadir oo tii kale, sheekadii kale hadda dee kama sheekeyn karayna, waa kowdii habeenimo, habeen dambe aan ku bilaabi doona.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Haa, sheekadaasina waa sheeko aad u adag, laakiin waa sheeko gaaban.
Ma sii daynaa sheeko gaaban oo adag waay, laakiin adag adag.
Laakiin waa sheeko wacdariheeda Wacdariheeda wadata.
Yaa, waa adagta sheekadaas, aad bay u adag tahay. Sii daa bay ku leeyihin kuwii bilaa waxa sii daa loo dhama subscribe xitaa maaha ka hor.
Dadkii qaawanaa.
Subscribe maahaba, yaa.
Subscribe saara waaye, 10 subscribe haddaad saartaan waan sii deynaa, sharci baa ka yaalla 10 keliyaad.
Ilaahay meesha subscribe-ka laga saara ha idin baro. Sii daa la yaqaanaan. Way daashay ma taqaanaan. Ilaa goorma idiin sheekanaysiin intaas laydinku dhufay. Najma Kuti walaashay aadaan ku salaama. Ilaa Najmaa sii daa la caawa. Yaa.
Subscribe-ka noo saara.
Mm-mm.